Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo tababar u soo xiray in ka badan 45 saraakiil iyo ku-xigeenadooda.
Inaan daacad u noqdo dalka.
Ahmiyad gaara bay u leedahay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aada u feejignaada, aada u qabsada. Waxaa laydin leeyahay macalimiinta iyo tababarka si dhaba uga faa'iidaysta. Mustaqbalka noloshaaday ku xiran tahay, mustaqbalka qarankaagay ku xiran tahay, mustaqbalka dadnimadaaday ku xiran tahay inaad berrito noqoto nin quman oo toosan oo aqoon leh oo wax hoggaamin kara.
Tan horeyba aan sheegay, wasaaradda gaashaandhigga taliska waxay diyaar u yihiin inay dib u dhisaan eekana ciidanka tayeysan, ciidan tayeysan. Waxaana ku taageerayaa eekana wax kasto eekana nalooga baahdo tababarka. Saan horey buu sheegay, annaga wax allaalo wixii nalooga baahdo oo ku aadan sidii dalkani ciidan tayeysan loogu dhisi lahaa, diyaar ayaan idin nahay. Insha Allahu tacaala waa idinkala shaqeyneynaa.